Wax cad miyaa lagu hayaa la keenay iyagoo ay ka ahaayeen ilan collective management meeshan ma jiree, because waa Raxan Weyn amba waa reer koonfureed, dembigii miyay galeen?
Maxamed Cismaan Yuusuf Isxal oo ka mida ururka Somaliland Jira, oo ah urur ay inta badan ku midaysan yihiin halgamayaashii ururkii SNM ee dagaalka adag la galay dowladdii Siyaad Barre, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ayaan darro ku tilmaamay hannaankii Somaliland dadkeeda uga tarxiishay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, wuxuuna sheegay arrintaasi inaanay wanaagsanayn haddii la saarayo dadkaasina ahayd in wakhti la siiyo.
Dadkani dad martiya ayay ahaayeen, markaa waxay waajib ahaa inaynu si wanaagsan loo dhaqo. Falku dowladdu xaq waxay iyadu u leedahay dee wixii ay doonayso inay qaanuunku ay raaciso. Haddii dowladdu ay go'aan ku gaadhay inay dadkan meesha ka saarto, waxay ahayd dadku waxay u baahan yihiin in ay fuliyaan. Dadkii wakhti lama siinin, proper transportation lama siinin, waxyaala fara badan oo aan laga sii fakirin baa markii dambe oo xagga logistica ayaa soo baxay. Marka anigu ka shakhsi ahaan, personally, ma aaminsani qof aan dembi gelin oo aan dhibaato geysan in falalka qaarkood lagula kaco, oo ay ka mid tahay qofka oo meeshuu degan yahay laga saaro. Dadkani China waa adduunyada maanta sidii hore maaha, wax badan baa adduunyada maanta iska bedelay. Xuquuqda bini aadanka in ayaa maar walba maanta wax walba ka horeysa. Marka waxa weeye, anu waxaan qabaa dadkaasi xuquuqdii ay lahaayeen, xaqii ay lahaayeen Ilaahay siiyey in laga qaaday. Sababta looga qaadayna waxa weeye lama weydiin qofku, waxaanu doonayn laguma qasbo. Marka xoog baa dadkan lagu saaray. Guddidan loo saaray dee malaa'ig ma aha, horta waa bini aadan oo waxay go'aan ku gaadhaan inay khalad inay noqoto waa laga yaabaa, inay nataa'ij cagsiya oo counterproductivena keentana waa laga yaabaa. Dowladdu iyadu wixii ay yeelayso waxay u leedahay dee awooddii ay ku fulin lahayd. Anu taa ka hadli maayo, ani sida loo fuliyey, meanska la isticmaalay ayaan anu diidanahay. Proper transportation miyaa la siiyey? Logisticskoodu maxay ahaayeen? Biyo miyaa la siiyey? Raashin miyaa la siiyey? Dadkii la qababanayey miyaa la yidhi ee baabuurta la saarayey, war miyay wax idinka maqan yihiin? Dad miyuu idinka maqan yahay? Hanti may idinka maqan tahay? Halka aad tegaysaan miyaad doonaysaan? Soo ma garan? Waxaasoo dhan bu dadku xaq u lahaa in la weydiiyo. Burco markii lagu shiray May 18-keedii, maamulkii innaga iyo koonfur inaga dhexeeye loo jiray Somali Republic waynu ka baxnay oo inagu Somaliland baynu samaysanay. Dhulkan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo maamulkiisa waa wax innaga inoo gaara. Dadka dhulkeena ku noolina, ama Somaliland ha ahaadeen ama meel kaleba ha ka yimaadeen, sharciga inay u hoggaansamaan weeye, oo wixii inagayna qabtaa iyagana wuu qabanaya. Laakiin de waxaa jira qofku individual rights buu leeyahay, human rights. Bini aadamku inuu shaqaysto xaq buu leeyahay, inuu dhoofo xaq buu leeyahay, inuu meeshu dowlad dega xaq buu leeyahay. Soo mad garan? Dadkan anu meanskii loo raacay ee wado ayaa qalada baan ku leeyahay, oo aan akhlaaqiyana innaga inagu waajibayn, taariikhdana inay noo galo aan meesha aan ku jirin. Tan aad leedahay dadkan kale waxay doonayaan iyagay jirtaa. Marnaba inagu ma filayno. Eeg, dadka qofka waad ka adkaan kartaa, laakiin ijeclow oo waxaan kuraa yeel de kuma qasbi kartid. Hadduu xitaa aanu hadli karin oo awood uu ku hadlo amba wax iskaga celiya aanu lahayn, qalbigiisa wax ku jiro ma ogid. Dadkan in la qasbo oo xoog lagu saaro may ahayn. Midda labaad, issuegani wuxuu ka dhacay Somaliland, wuxuu ka dhacay Laascaanood. Nabadgelyadana ay sheegaysa inaan leedahan way fail garowday oo dan wax cad miyaa lagu hayaa la keenay iyagoo ay ka ahaayeen ilan collective management meeshan ma jiree, because waa Raxan Weyn amba waa reer koonfureed, dembigii miyay galeen? Dembiga qof baa gala, laba qof xitaa, walaa taziru waaziratu wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye taa qudhigeedu waxay u baahan tahay. Arrintanna waa arrin taariikhi ah, inagu intaynu noolaana waa in yar wax taariikhda geli weeye. Dadka caynkaas Soomaaliyeed saa loo barakiciyey, soo ma garan? Waynu soo aragnay barakac wuxuu yahay, inagu waynu aragnay. Dadkii samaynaynay ma nihin. Dadkan waxaa idin si fiican oo sharaf leh oo maamuus oo weliba haddaynay dowladdu awood lahayn ummadda wuxuu weydiiso tiraahdo waar dadkan taageero wax soo siiya oo si wanaagsan loo kaxeeyo, dhulkoodii loogu celiyo. Laakiin sidii jawaan in gaari lagu tuuro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.